Gabadhii meydkeed bannaanka loo dhigay oo farjeerka loogu cadaabayey, asaga adduunyuu ku cadaabay, anigana farjeerkan kusii cadaabnay si cadaaladdeeda loo helo. Marka waxaan rajaynaynaa in haddee sidii u dhaqsaha badan cadaaladda ay xukunto.
Daawadayaal, duqaa hadlaya waa Luul Sheekh Cabdicasiis, waa duqi Sheekh Cabdicasiisa, waxa weeye waa Luul Jasiira aabaheed. Gabadha miskiinta ah ee waxa weeye ilaa hadda firiijka ku jirta, wuxuu leeyahay yacni isagana Sayid Cali baa ifka ku cadaabay, yacni firiij annaguna firiij baan ku cadaabnay ayuu odaygu leeyahay. Yacni waxaan rabnaa inaan ka hadalno berri waa maalinka waxa weeye cadaaladda la horkeenayo. Sayid Cali baa berri cadaaladda la horkeenaya, marka inaan ka hadalnaa rabnaa. Sidoo kale waxay naftiisu halis ku jirtaa oo askar waxa weeye soo kidhaystay oo askar isku hareereeyey, makhraatiyadii ku makhraati furahayey in Sayid Cali uu gaas uu soo iibsaday xaaskiisa oo uurla uu ku gubay. Shamuurey halis buu ku jiraa. Waa daawateen baan u malaynayaa, daawadayaal, yacni Shamuurey oo askar gurigiisa ku hareereeyey. Waxaasoo dhiba maxaa keenaya? Waxaasoo dhan waxaa keenaya dulmiga Muqdisho yaallaa keenaya. Waxaa la doonayaa in la handado makhraatiyihii, siiba waxa weeye Shamuurey in la handado oo yacni berri laga baajiyo maxkamadda gobolka Banaadir inuu yimaado ayaa la isku dayahayaa. Laakiin waa wiil libaaxa, ummadda Soomaaliyeed wuxuu u gashay buu ogyahay. Gabadha miskiinta ah iyo reerka ay ka dhalatay waxa iyo waxa weeye garabka ay maanta uga baahan yihiin ayuu Shamuurey garowsan yahay. Isagoo taa ka duulaya ayuu askar soo kidhaystay oo gurigiisa waxa weeye uu ku hareereeyey. Marka berri waxaa la maxkamadaynayaa gacan ku dhiiglihii arxalaawihii xaaskiisa shidaalka intuu ku bilbilay dabka qabasiiyey ayaa la maxkamadaynaya. Marka waxaa yacni shiki weyn baa jira. Waxaa yacni wararku ay sheegayaan in lacag fara badan lagu habay garsoorayaasha iyo xeer ilaalinta iyo sidoo kale abuukaatayaashaba in afka loo buuxiyey ayaa la sheegaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War nin xaaskiisii intuu shidaal soo iibsaday oo uur u leh intuu sidii qashinkii waxa weeye ku bilbilay dabadeedna kabriid qabadsiiyey, see waxa weeye lacag loo dhaafsan karaa? See lacag loo dhaafsan karaa? War 24 saac, daawadayaal, waxaan leenahay Xamar muu dilka ka istaago, dhibaatadan taagan Muqdisho bay ka istaagto. Dilkan yacni xadhigga furtay, tusbaxa afka ka furtay noqday, waxa uu wacan maalinkii u horreysay ee dilal noocan ay soo baxaanba. Haddii garsoorka iyo cadaaladda la marin lahaa oo qofkii waxa weye sidii Sayid Cali oo kale xaaskiisa guba tiirka intii la togto shan xaba madax lagaga dhufan lahaa, dhibaatadan way istaagi lahayd, dhibaatadan way istaagi lahayd, laakiin looma jeedo. Marka berri yacni waa maalin yacni weyn weeye, waa maalin maxkamadda gobolka Banaadir yacni laga codsanayo. Haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed ee cadaaladda jecel ee raba waxa weeye reerka masaakiinta ah ee carruurtooda la agoomeeyey ee la rajeeyey inay cadaalad helaan, yacni ayaan jecel lahay. Waayo waxaan jecel lahay reer Sheekh Cabdicasiis sida ay ku fayow yihiin maxkamaddu inay samayso ayaan jecel lahay. Waxaan doonaynaa maxkamaddu inay soo saarto go'aan reerka ay ku bogsadaan inay soo saartaan doonaynaa. Sidaa daraaddeed baan usoo taaganay, waayo reerkani waa reer masaakiina ee Muqdisho lagaga badan yahay oo laga tira badan yahay, waa la tunjilicsaday. Haddana dadka hubaysan ma aha, waa dadka minority-ga Xamarka awey. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta madaxweynihii qaranka ee waa Xasan Sheekhe, dadkii uu u igmaday garsoorka inay yacni guddoomiyaasha maxkamadaha iyo garsoorayaasha noqdaan waa dad waxa weeye ku yacni caadaqaatayaala, waa dad shilinka waxa weeye tixgeliya wey. Cadaaladii waxay ka doorteen shilinka ka doorteen. Ilaahay baa maalinka banka qiyaamo la tago la xisaabtami doona. Laakiin maxkamadda gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa oo aan weliba codsi keliya mee aan faraynaa berri waxa weeye maxkamadda inay soo saarto go'aan ay ku bogsadaan Luul reerkeeda ay ku bogsadaan, go'aan Soomaali oo dhan ay ku faraxdo, go'aan reerka ay ku bogsadaan, go'aan uu ku quus qaato ardaal kasta oo raba inuu xaaskiisa gubo ama ardaalad kasta oo rabto inay ninkeeda gubto, go'aan quusiya oo waxa weeye cibri qaadasho u ah inay maxkamadda gobolka Banaadir soo saarto wey. Haddii kale dilku sida buu soconaya. Maxkamaddu hadday cadaaladda ka doorato shilin, hadday ka doorato oo ay caadaqaatayaal noqdaan, dilku sidan buu u soconayaa, weligii ma istaagayo, dilku sidan buu u soconaya. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxkamadda gobolka Banaadir garsoorayaasha jooga waxaan ka codsanaynaa berri go'aan qof kasta oo dilaa ah Ama raba inuu xaaskiisa dilo ama naag kasta oo rabta inay ninkeeda khaarijiso, go'aan ay ku taamil qaataan oo quusiya inay maxkamaddu soo saarto wey. Haddii yacni maxkamaddu go'aan jilicsan oo ay yacni lacagta ay odayaasha reer Xaaji Saleebaan ay ka qaateen iyo laaluushka iyadoo ka duulaysa, maxkamaddu hadday go'aan jilicsan soo saarto oo ku salaysan Cali Mahdina gar leh, Caydiidna gar leh, yacni Luulna inay cadaalad hesho, ninkan dilaaga ee yani ay leeyihiin cadaalad waa inuu helo, anuu ma garanayo meeluu yani si uu cadaalad ku helayo ama cadaalad uu ku yeeshay. Hadday maxkamaddu soo saarto go'aan noocaasa, waxaa dhacaysa in yacni ummadda Soomaaliyeed ay ka quustaan Xamar inuusan garsoor ka jirin, maxkamadda gobolka Banaadir inay tahay meel dhiigga Islaamka lagu kala gato, meel dhiigga Islaamka, seylad dhiigga Islaamka lagu baayaco inay tahay baa caddaan doonta maxkamadda gobolka Banaadir haddii waxa weeye ay qaadan weydo go'aan reerka ay ku bogsadaan, ummadda Soomaaliyeed ay ku riyaaqdo. Qof kastoo waxa weeye dilaa ah ama qaatila oo raba inuu xaaskiisa dilo, ama naag kastoo qaatilada oo rabta inay ninkeeda disho, go'aan quusiya inay maxkamaddu soo saarto wey. Intaa marka waxaan uga baxayaa codsi aan ka codsanayo maxkamadda. Daawadayaal, reerka masaakiinta ah ee la tunjilicsaday, ee gabadhoodii 2da bilood ay firiijka ku jirto, ee carruurteedii waxa weeye laga rajeeyey, aan Ilaahay u barino, aan Ilaahay u barino. Qofkii cod leh oo hadli kara sidaydoo kalena live ha soo galo, ha soo hadlo live, ama YouTube lahow sidaydoo kale ama lahaanin, ama Facebook page lahow ama halahaanin. War reerka aan u helino. Warberi maxkamaddu intaysan simbirraxoonin oo go'aan ku salaysan waxa weeye shilimaad aysan qaadanin, caawa aan la hadalno oo qof kasta waxa weye goobta uu joogo reerka cadaalad ha uga raadiyo, reerka cadaalad ha uga raadiyo. Aana u ducayno in yacni waxa weye garsoorayaasha maxkamadda gobolka Banaadir joogo in Ilaahay xaqa u waafajiyo, xaqa u waafajiyo, in Ilaahay indhaha ay shilinka ku arkaan inuu Ilaahay uu ku tuso cadaaladda, indhaha ay doolarka ku arkaan inuu Ilaahay uu ku tuso dulmudiidnimada. Aan u ducayno garsoorayaasha maxkamadda joogo. Intaa marka waxaan uga baxayaa, berri waa yacni waa 6da bisha saddexaad, waa maalinka loo madlan yahay in waxa weeye cadaaladda la hor keeno dilaa Sayid Cali. Waxaan u gelayaa ninkii Shamuurey ahaa, caankii caanka dhalay ee maalin gudaheed ku caanbaxay. Ninkaasi yacni naftiisii ayaa halis la geliyey. Waxaa daawateen isagoo la soo daynayo oo la leeyahay Shamuurey oo gurigiisa askar ku hareerayay. Maxaa kalifay? Waxaa kalifay 24 saac hanjabaadaha taleefonka ugu soo dhacaya. Ninkaa miskiinka ah ee waxa weeye gaadhiga uu dalawarka ka ahaa laga eriyey ee loo eriyey, yacni maxaad u tiri Sayid Cali kaalinta intuu shidaal ka soo gatay ayuu gurigiisa galay. Markuu galayna waxaa xigay daqiiqad kadib xaaskiisii oo huraysa. Intaasaa lagu haystaa. Intaa ninkaa maxkamadda ka yidhi intii baa la rabaa in waxa weeye la hor dhaafiyo oo waxa weeye la afduubo maalinka berri intaysan taariikh lixi gaadhin in la afduubaa yani ayaa looga baqay ama uu ka baqay. Sidaa daraaddeed wuxuu sameeyey askar yacni waxa weeye qaarna saaxiibadii ah, qaarna dowladda ay usoo dirtay, qaarna tolkii ah ayuu u yeedhay. Xamar heerkaasay maraysaa. Ninkaa miskiinka ah ee Soomaaliya o dhan ay u kacday ee yacni waxa weeye dhiiranaanta iyo sida waxa weye makhraatiyada kale uuga tilmaaman yahay, lacagta loo waxa weeye loogu ururiyey ee loogu kala kiciyey ee TikTok iyo wixii uu samaystay loo follow gareeyey ee loogu yaacay, yacni waxaa la rabaa in laga hor istaaga marag furka maalinka berriya uu ka marag furaya maxkamadda. Bal xaaladaa fiiriy, iyadoo yacni la rabo in laga hor istaaga arrintaa, waxaa la isku dayahayaa in ama la afduubo ama waxa weeye ugu badnaan la dilo, ugu yaraanna la afduubo oo kayskan dhegaysigiisa la dabamariyo ayaa la isku dayahayaa. Bal xaaladaa fiiriy. Marka ninkaad ogeydeen ee Shamuurey ahaa ee miskiinka ahaa ee waxa weeye xaynta carruurta dhex fadhiyey ee guriga tarniiga ku jiray, waxaa lagu khasbay in askar dowladda uu ka codsado, qaar saaxiibadiiina uu u yeedho, waayo hanjabaadaha teleefonkiisa kusoo dhacaya ayaa ku kalifay askar inuu yeedho. Meeshan yacni waxaan ka baqayaa Xamar in Ilaahay uu dhulka la jaro. Wallaahi, wallaahi, Xamar waxaan ka cabsanayaa in Ilaahay dhulka uu la gooyo, sababtoo ah dulmigiibaa wuxuu ka noqday caadi. Qofka yacni shaksi in la dilo koob shaho lacbay Xamar ka tahay, waayo ninkaa miskiinka ah xataa muusan odhanin waxaan arkahayay Sayid Cali markuu xaaskiisa gubay, laakiin wuxuu yidhi meeshaan ku qayilahayay, Gaadhigaygaan ku jiray kaalinta inuu tagay, shidaal ka soo iibsaday, gurigiisa uu galay, kadibna waxa weeye buuq iyo xaaskiisii baa huraysa la yidhi ayaan arkayay buu dhah. Intaasaa lagu haystaa. Maxaad u tiri ood u dhiiran tahay ayaa lagu haystaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daawadayaal, berri waxa weeye halkan isha aan ku hayno gabadha walaasheenana waxa weeye caawa aan u hadalno. Qof kasta waxa weeye meesha uu joogo boosti ha ka soo qoro. Hadduu Facebook leeyahay, boosti uu kaga hadlayo in reerka ay cadaaladda helaan ha ku soo qoro, si waxa weeye ay reerkaasi cadaalad u helaan, si reerkaasi ay cadaalad u helaan. Qof kastaba meesha uu joogo waxa weye maxkamadda kala hadlo. Daawade, marka beri baa inoo ballan hadduu Alle idmo. Muuqaalka sheergareeya. Wasalaamu calaykum.